Waxaan maanta halkan u taagannahay inaan farxadda la qaybsano macalinkeena Macalin Nuur Amiin oo ku guuleystay abaalmarintii International Somali Award.
Macalinkeena farxadda la qaybsanaynaa, middaa iyo mid qurux badan aan rajaynaynaa.
Mar walbana waxaa diyaar u nahay inaan macalinka sharaftiisa ilaalno iyo sharafta qarankeena ilaalno iyo sharafteena ilaashan, insha Allah. Macalinka waxaan rajeynayna guul, qarankana waxaan rajeynayna guul.
Waxaa magaalada Muqdisho kusoo laabtay hogaamiyaha xulka qaranka daa'irta Soomaaliya, Nuur Maxamed Amiin, oo kusoo guuleystay abaalmarinta isboortiga sanadka oo ay siiyeen Somalia International Award, isagoo abaalmarinta lagu guddoonsiiyey magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga. Abaalmarintan oo ku guuleystay macalinka xulka qaranka daa'irta Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigay garoonka farsamada xiriirka Soomaaliya kubadda cagta oo ay ku xareysan yihiin ciyaartooyda xulka qaranka, waxaana xafladii lagu weyneynayay soo bandhigista abaalmarintan kasoo qayb galay ciyaartooyda xulka qaranka, macallimiinta, taageerayaasha xulka qaranka iyo mas'uuliyiin ka socota xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay hogaamiyaha xulka qaranka daa'irta Soomaaliya, Nuur Maxamed Amiin, isagoo sheegay in abaalmarintan ay leeyihiin ciyaartooydiisa iyo macallimiintii kala shaqeysay guusha ay gaarsiiyeen Soomaaliya.
Haddii ayagay shaqayn laheen, maanta aniga ma madaalada ma heli laheen, weligeyna Turkiya ma niyeysan. Laakiin insha Allah tacaala mithla alkarim, madaalada meesha laga dhiibaayey awaardiga Turkiya oo ay waxaa i gaarsiiyeen waa labada macalin oo hareeraha taagan iyo geesiyaalkeyga oo labada gees iga taagan. Waxaan Ilaaha mahadle ugu mahad celinayaa sida wanaagsaneed oo daacadnimada ahayd oo soomaalinimada ahayd oo taariikhiya ah walaalkay Xasan Faarax, walaalkay Maxamed Bashiir iyo geesiyaalkeyga ee waddankooda ugu shaqeeyeen. Gudoomiye Cali Shiino, waa mahadsantaan kuleena adiga iyo guddiga fulintaada iyo xubnahaaga oo dhan.
Kabtanka xulka qaranka daa'irta Soomaaliya iyo qaar ka mid ah ciyaartooyda xulka ayaa iyagana soo dhaweeyey guusha uu soo hooyey macalinkooda Nuur Amiin, waxayna sheegeen in tani ay bilow u tahay koobka ay kaga qayb galayaan waddanka Algeria.
Waxaan meesha ambalyo u diraynaa macalinkeena oo kusoo guuleystay Somali National Award. Waxaan leenahay ambalyo, waxaan hadal badan ma jiro maanta. Macalinkeena farxadda la qaybsanaynaa, midaan iyo mid qurux badan aan rajaynaynaa. Anigaan u shaqayn doono insha Allah. Midaan waa bilow insha Allah, midaan mid qurux badan oo macalinkeenu guuleysan doonaa sanadka dambe insha Allah.
Waxaan maanta halkan u taagannahay inaan farxadda la qaybsano macalinkeena Macalin Nuur Amiin oo ku guuleystay abaalmarintii International Somali Award. Bilowgii guulaheena waaye. Macalin Nuurna maanta ma aragtaa tan maanta waxay la tahay maaha, waa macalin maanta ma aragtaa Soomaaliya maanta magacyada ugu waaweyn Soomaaliya ku lahaa. So tan marka waxaa waaye bilowga guulasheeni iyo Soomaaliya maanta inay kubadda cagta ku tilaabsatay tan caddaynaysaa. So tan waxaa waaye tii Ingiriiska waaye. Waxaan rajaynaynaa macalinkeena kuwa adduunka ugu waaweyn inuu ku guuleysto darajadaasna maanta anaga aa gaarsiino insha Allah. Wadadeedaan heynaa, waana gaarsiin doonaa insha Allah asiga iyo macallimiinteena kaleba.
Macalin Nuur Maxamed Amiin waxaa waaye aad iyo aad u faraxsanahay inuu ku guuleysto macalinka Soomaaliya ugu fiican. Maanta lama dhigi karo macalinkeena keliya waaye, marna waalidkeena waaye. Aad iyo aad ugu faraxsanahay, insha Allah intaas ka badan waan rajaynaynaa. Mar walbana waxaa diyaar u nahay inaan macalinka sharaftiisa ilaalno iyo sharafta qarankeena ilaalno iyo sharafteena ilaashan, insha Allah. Macalinka waxaan rajeynayna guul, qarankana waxaan rajeynayna guul.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay macalinka goolahayaha xulka qaranka Soomaaliya, Macalin Xasan Faarax, iyo tababar ku-xigeenka xulka daa'irta, Macalin Maxamed Bashiir Cali, iyagoo sheegay in Macalin Nuur Amiin uu door wacan ka ciyaaray kor u qaadista kubadda cagta Soomaaliya.
Waxaan isugu nimid waa awardkan oo Macalin Nuur Amiin ku guuleystay. Waa runtiis, Macalin Nuur Amiin keliya ma shaqaynin, geesiyaashaas yararka ilmahaas waaye waxa macnaha maaragtay awardkan sababteeda lahay. Marka dhammaantiin waxa waaye midkaan iyo mid lamid a inaad haddana aad shaqeydaan. I hope in waa idinka rajaynaynaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaa badanna waa inuu qof waliba ammaankiisa geliyaa sidii uu macnaha maaragtay uu wax ka fiican midka kan oo macnaha maaragtay macalinka oo u dareensiin lahay ama uu u sababi lahaa inuu ku guuleysto haddii Allah idmo insha Allah.
In aan kala qayb galno macalinkeenna xafladda sida sharafta qiimaha badan ee lagu casuumay ahayd in la siiyo iyo qofka ugu wanaagsan Soomaaliya. Waana ku faraxsanahay aad iyo aad.